Rag looma baahna.
Waan kuu sheegaya hadalkaada eeg.
Taariikh baa qoran.
Ilka casow bal isug inaad.
Eeg, taariikh baa qoran, iska jooji horta hadalka aanu kala helno.
Ma isug horta inaad eeg. Waan kaaga baxaya dee.
Taariikh baa qorane. Eeg, taariikh sidaad maanta beenta ugu sheegaysa magta sagaarada inta laga qaaday ayaad waxa oo dhan been uga sheegtay.
Ma su'aal ogolow, su'aal ay hal su'aalaan ku weydiiyo horta sug walaale.
Cid walina Soomaalina way ogtahay. War ii gaade. Horta ii gaade, hadalkaa dhamayste. Hadalka muur ku jira inaad hiidku igu gaadhine. Habar Jecloy, dawacadii waalada ha ila soo gelintee. Waan ku sugay, isug, hadalkaa dhamayste.
Maa suga soo kala dhufay hawda.
Aa, marka waxa weeye dawacada sagaarada magteeda annaga labadeennaba isku qabsan mayno. Waxaa caddaynaya Dhulbahante ciddii laga qaaday.
Sagaarada magteeda Habar Yoonis baa laga qaaday buu yidhi.
Haa, ciddii laga qaaday Dhulbahanta caddaynaysa. Haddaba gartay, tii Gar Adag waxba ku noqon maayo. Ninkii Gar Adag lagu guursadayna waynu garanaynaa. Marka waxa weeye, waxaad taariikh lahayn baad sheegataa, laakiin ma sheegaysid wixii lagugu sameeyey. Wixii shalay arooskaagii Gar Adag laga dhigay ma sheegaysid. Marka ninka noocaasaa tahay, dad taariikhdoodaad doonaysaa inaad kula dhuuqdo oo aad tidhaahda Garxajis baa sagaarada magteeda laga qaaday Habar Yuniso. War waxaa kuri Gar Adag baa taagan. Gar Adagna ninka yuu ahaa? Habar Yunis buu ahaa miya? Kaana waxaad tidhahdaa Habar Yunis buu ahaa dhintee. Ilaa sidaasaad ku socotaa. Taariikh baa eeg, taariikhdaa isqorta, adigana bedeli kari maysid, anna bedeli kari maayo. Taariikhdu way qoran tahay, Soomaaliya oo dhanna way og tahay, meel walina way ku jirtaa. Marka waxaan ku leeyahay hawaalan adiga Dhulbahanta waa suurantihiin.
Abwaankan ayaa dilay buu yidhi, abwaanka ayaa kaa dilay.
Kee abwaanka uu sheegay?
Ha.
Abwaanka haa, ayagaana dhalay, abtina way u hayeen. Dee waxaan ku uri weligoodba dee inaan la joogo abti u yihiin bay dilaan, cid kaleba ma dilaan. Habar Jeclo waa dhaqankoodaba, abti bay u haayeen. Haddaba gartay, tii ka raacdayna waa la ogaa markii ay dileen. Dee inta loo dilayna taariikhda way qoran tahay.
Ay, soo soo kufi waaye inaad soo kufi waaye oo ku dheeraatay.
Marka waxa weeye weligoodba inaanay abti u yihiin iyo qof ay soo gaadaan mooye, dagaal Habar Jeclo intay nabad kugu yeesho colaad kuguma yeeshaa hore loo yidhi. Marka dagaal looma badheeraan.
Daa UK UK dhex ma tiide suldaanka weydiide, suldaanka baa qaatay af ku qaaday weydiide.
Laakiin gaadmada ii gaadmada iyo waxaasi horta aan soo dhigo.
Haa, suldaanka kabaa afka ku qaadayna muxuu ahaa? Cabdiweli muur.
Gaadmada gaadmada iyo waxaasi aadhade way yaqaanaanoo waa shaqadooda.
Wada Cabdiweli muu naga galtay.
Inaan abti loo yahay iyo inaanay qabaan intaana inay dilaan dhaqankooda wey oo magarasaayo magarasa taasi Soomaaliya oo dhan baa og. Haddaba gartay adeer, nabadtana ninka nabadda yaqaana colaadtana yaqaana, nabadtana wax weli waa loo sameeyaa. Laakiin adigu colaadna ma qaadatid, nabadna ma qaadatid. Laakiin ninka ragga oo nabad iyo colaad mid buu qaataa. Adigu bal colaad iyo nabad mid qaado. Habar Jecloy, intaa halkaa istaagtid waxaad tidhahdaa Dhulbaanta colaad baan kula qaatay, odhan kari maysid dee. Haddaba gartay, waxaad tidhi Garxajisow igala hadla, nabad baan dooninay. Annagaa noo hoos noogu soo sheegtay. Annagana waa tii Cadda Guda yidhi waa Dhulbaanta oo Habar Jeclaa nabad bay qaadatay, aan ugu baaqnay. Hoos baana noo tiri adoo baqanayo oo ku dhicila inaad sare u qaatid. Annagaa u sheegnay Dhulbaante, aan ku waa Dhulbaanta Habar Jecla nabad bay qaadat, toddobada cishay shirka u fadhiyeen. Haddaba gartay, marka waxaad tahay qofka noocaasa inaad meelna uma badheedhid, waxna iskama celisid, orodna ma tiisid. Marka waxaan ku leenahay nabadana anaa kuu raadinaya iikaadi.
Suldaanka ha ilaawin, bal ka jawaabta suldaankana ha ilaawin.
Nabadda meesha aad ku deganaanaysidna anaa Dhulbaanta kaaga soo qaaday. Iminka markaan kursiga fadhiisto anaa Dhulbanta kaaga soo qaaday inaad nabadgelya halkaa ku deganaatid oo dhulkaaga iyo waxba lagaa qaadin. Markaa ku socdo.
Horta waa yahay yaa Ilaahay yaqaan. War nin dad bayna dhegeysanaya, dad waaweyn bayna dhegeysanaya
Aa ku soco hawdow.
Waa yahay de eeg, ininku inaad xaakiimkii baa tihiin.
Su-aashii dee waa u sheegay, laakiin muu jawaabin adigu da ku soco.
Wuu iska indhatiraya, eeg, wuu iska indhatiraya walaal, dhegeysa horta. Dad waaweyn bay nahay. Aniga inii sheego waxaan yidhi been hadda ku wada hadlo waa ceebde. Haddaan imika iscaytano waa iscaayi karnaa, af caytamana ninkii nin lebu ku yaallaa baa la yidhi. Haddaan imika si haddaan indhaha iska soo tuuro oo iska caytamo.
Dee may nin walba isdifaacaya ee ku soco dee. Maxaa
Dee ma eeg walaal, anigu waxaan leeyahay war anigu ma caytamaya, anigu taariikh baan ka hadlayaa saxa, wax runaan kala hadlayaa. Eeg, inuu dhinacaas ka mariya maaha. Aniga imika intuu yidhi waan ka jawaabaya. Hadda dhegeyso, caddayna waan keenaya. Imika wuxuu yidhi samaha annagoo Sacad Yoonisaa dilay Salmagaa aabihii waa kow. Silaanyo aabihii waa laba.
Salmaan Gaal aabihi annagaa dilnay buu dhahay, ina Kahin aabihi annagaa dilnay buu dhahay, Siilaanyo aabihi annagaa dilnay buu dhahay.
Waaye afar nin buu, afartaa nin ee Habar Jeclo magac buu aabahood.
Afartan nin ee wuxuu yidhi Isaaqa ugu waaweyn annagaa aabayaashu dilnay, annagoo Sacad Yoonis uu dhahay.
Bal waaye dhegeysta, hadda gar Ilaah bay taqaanaa. Horta Salmaan Kowdhe iyo Ina Kaahin iyo ninka la yidhaahdo Siilaanyo, saddexdaa ninuu sheegay waa saddex nin isku jifa ah, waana Maxamed Abukor.
Kow. Ha.
Ceergaabana ma degaan iyo Sanaag toona ma degaan. Salamaan baa deegaankiisa ugu soo dhowiyo. Salamaan waa nin Salamadowa, Qorlugud buu degaan ahaan degaa. Ina Kaahin iyo Siilaanyona waxay degaan Gowla Laaliyo, meesha Hawd ka sii xigtay degaan, waa ragga Hawd ka yimid.
Habar Jeclana la iska dildilaya, marka xaggay joogta dildilka muxuu?
Bal hadda caddayn baa hor dhigaya walaal, sug eeg wixii inuu caddaynta keenaan doonayahay. Labadaa nina kale, Siilaanyo iyo Ina Kaahin, waa laba nin.
Annagaa duulo ugu tagnay halkaa. Ku soco.
Bal u kaadi, u kaadi, tan waa mid subxaan Allahi.
Annagaa duulno halkaa ugu tagnay buu yidhi.
Hadduu oran lahaa Bal hadduu dadka u sheegi lahaa nin Habar Jeclaayo kuwa Sanaag degaa, hadduu oran lahaa macnaa bay noqon lahayd. Laakiin nin Hawd guntii degaa oo waxa weeyaan Habar Jec eeg Aadmadoowaha iyo reer Yusufa oo aanay deegaankiisa Sacad Yunis mama yaqaan, laga yaabaaba inay bartaanba beri dhaweyd inay barteenba.
Maya, annaga Habar Yoonisaa dilnay, Habar Yoonis ilaan way tagaan tog dheer be. Adu maxaad ku diin ku beeninaysaa ninka intuu sheegay?
May Sacad Yunis buu yidhi, Sacad Yunis, anigoo Sacad Yunis aan dilay buu yidhi. Hadduu oran lahaa Habar Yunis kale macnay noqon lahayd.
Haa, anu Sacad Yoonis.
Eegata, anigoo Sacad Yunis aan dilay buu yidhi.
War inta Sanaag baan kuu sheegaya, inta kale Habar Yoonis Hawd baa dishay, ku soco.
Waa balmuud gal walaale.
Haa, Habar Yoonis u dil isagaa kala jeclaysan ku soo.
Waaye ilmaada reer, ininka waxaan inaga codsanayaa, ininku xaakim baa tihiin, intiina qolka saaran codsi baan inaga fadhiyaa. Iyo aniga moobilkan aan haysta, moobilkana jaajarka iga maqan, gurigana ma joogo. Yaa laptop hayaanba moobil dheeraada? Waa su'aal.
Wallaahi ma hayaano.
Ma Qorlugud baad joogtaa? Farantaad joogtaa miya?
Armuur dee muur gal, waan ku dhegeystay ilka casowe hadalkaas kusoo tuurana waxa weeyaan hiidka ku gaadhay run anigu xanaf baan xoqayaay.
Ilka caso waa hadasheen ninka u daa hadalkiisa isagaa.
Yaa hayan moobil kale amba laptop ii shidi karaya? Waxbaan weydiinaya.
Maya, wallaahi ma hayo.
Dhalinyarada kale ma hayaan? Waar ma haysaa u waayow?
May walaal, mahayo, shaqan ku jiraa.
Waa shaqo ku jira. Afka ka sheeg, afka ka sheeg, waa caadi.
Dee walaal eeg, waxaan doonayaa wixii aniga moobilkii kale wax weyn dabka ka dhacsan, gurigaana joogin. Waxaan anu taariikhdan sheegayo oo YouTube-ka laga helaya taan sheegayo. Hadda dhegeysta, iminka ninkaas wuxuu yidhi halkaasuu soo taagay, anigu taariikh baan hordhiga. Si suldaanka wejigu kab iska saaray, wuu iska qariyey. Suldaankii kabaa cunay, wuu ka gabado, muu sheegin, wuu ka waan u celinaya laakiin
Ma suldaankaba cunay baa jira?
Kabahii haa, suldaankii guud baa intuu kabaha bixiyey kuhi af ku qaad kuman haddaa nama doonayso, uu af ku qaada.
Waan gar.
Marageeda iyo markhaatigeeda haddadan waqtigan casriga nool la waxa
Suldaankii guuda ciida galaa.
Maya, waa suldaanka guud Habar Yoonis Farax Suusla loola jiray.
Haa, yuu kabaha afka ugu qaaday marka? Ma Habar Jeclo?
Habar Jeclo afka ugu qaaday. Dagaal baa na dhex maray, nabadda iyagaa diiday marka hore, dagaal baa na dhex maray, aakhiraa lagu diray, nabad bay baryeen. Waxaa lagu yidhi nabaddana baryaysaan shalaa lagaa kari la'aaye, iyadoo gunnimo a qaado baa lagu yidhi. Haddaad doonaysa inaa nabad lagu siiyo, gunnimo ku qaado, kabaha af ku qaad. Wallahi afkay ku qaadeen. Cabdiraxmaan Ciraha imika u ordiyay musharaxa yaa wallahi YouTube ku jira isagoo caddaynaya oo sida adeerkay kabaha afka ugu qaaday, yaan aniguna doorashada maanta waa ogolaanaya berigi dhaweyto waa nabadda u qaadanaya. Taas horta waa taa caddayn baana leedahay Farax Suuslu taasu ahaa. War abwaankaadina Habar Jecla dileen, abtibaa loo ahaa iyo caynkana ku gaban. Bal imanka Dhulbahanta waa kuwaas Cali Dhuuxal kugu jiray. Ma ninka magac weyne sulda abwaanay leeyihin? Soo ninka abwaanka guud maaha ogaadeen? Soo ninka la yidhahda Qamaan Bulxan may laheen? Anigu Salaan Carriba lahaa. Ragga xilligaa joogay waxa weeyaan ma garanaysaa teetalka intaa leeg leh haddii la iska dilo arlada maan la isu gubeen oo kumanaan maanay u dhinteen. Adiga haddaba ninkii teetalka lahaa baan qoorta ka bireeyey niyow, weliba deegaankiisana ilaa hadda aan deganay inta ka qaaday oo dagaalkan kaa guulaystay, dhoqoshay ahayd oo marag iyo markhaati ay lahayd. Cid alla adiga cid u dushay ma jirto. Waxbaa horan abtibaa loo ahaa niyow, waa run abtibaa loo ahaa, laakiin ninka qori sitee tolkii la socda xabadda abti ma taqaana walaalle. Inta la qabtay oo la sii daayay waa markii labaad la qabtay masaa la bireeyey niyow. Inta markii hore lagu yidhi iska tag oo dib ha usoo raacin, ma garanaysaa, dagaalkan yaa laguu qaban. Taasu taasay ahayd taariikhna weeye walaale oo halkaasay kuu taallaa. Waxay noqotay Eslam afar qofuu sheegtay, bal ceebtaa ka warrama. Maxamed Cali waan sheegtay, lixlaan sheegtay. War niyo jaalka Madheere markii la jebiyey, taariikhdan beentaa eeg ee waxa weeyaan annagu halkaa waanu ku daawanaa. Xasan waraxan taariikh ma leeyahay, iska sheegtay, iska daa, waanu kugu daawanaa. Eslam niyow Silaanya haysta markii Madheere la jebinayay.
Sheeg waxay tahay, iska sheegto.
Ar Mood gal, annagu iyo moodka gal eegada.
Iska sheegtee, iska sheegtee, ma jirtaa mise ma jirto?
Waar dee waaniga nimaka ka sheekeynaya, muurka gal, waaniga nimaka ka sheekeynaya Madheere xilligii la jebiyey saa u dhacday, waxa waana ka sheekeynaya jeelka Madheere jebintiisa niyow. Eegada fekerka ninka fekerka horta lahaa Maxamed Kaahin buu ahaa, taliyaha ciidanka watay Maxamed Caso ahaa, Ingiriisku degay haddadan. Ragga ku jira saraakiisha ku xigana ee waxa weeye afartii sagaal ku xigana, afarta waa hor jeclahay. Ninka guudna Habar Jeclo ahaa, Maxamed Casal ayaa Ingiriisku degan yahay. Jaamac Dolaalka nool ee imika mujaahidkaaba ka mid ahaa ragga jeelka galay. Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhahdo Kayse Jaamac, imika YouTube ku jira isagoo hadlaya. Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo isheeg Sumuli ee Habar Jeclo. Afarta sarkaale ku xig waa Habar Jeclahaayeen. Ka guudna wuxuu ahaa Habar Jeclo, Maxamed Caso ah. Ninka la yidhaahdo isheeg, ninka la yidhaahdo Lixli, xilligaa Islam buu mooyahan walaalle, ciidanka Soomaaliya ka mid ahaa, basaas buu ahaa. Intuu meesha ciidanku waxay ugu yimaadeen armuur gal, taariikhdan kuu sheegay la saxda ay muur iska galdhiyow, qaqaac looma baahnaaye. Ciidanka Islam waxay ugu yimaadeen buurta la yidhahdo Gacan Libaax isagoo oo jooga. Eegada halkaasuu ku siiyey akhbaarta oo u basaasoo yidhi jeelku waa saa saa, waxa weeye ciidanku saa weeye, xogtu halkaa ku siiyey. Burcuu sii gudba isagu, ayaguna jeelka yimaadeen. Ninkii la oran jiray Xalima Dhegala, Maxamed Cabdilaahi Garbiye ee Habar Jeclo ee reer Magaraas Axmed Faarax, ninka jeelka sabanka ku dhuftay ninkaas waa horta taliyaha watay ciidanka.
Oo lixle Ma ahayn miya esana majaajus buu ahaa?
Xilligaa wallaahi baanu islamhayn oo bilaahi baanu islamhayn oo tallaahi baanu islamhayn.
Adkaatay, adkaatay, hay.
YouTube-ka xilliguu baxay ninka Habar Jecle Faarax Dhiglaliya oo baldhigayso Faarax Xadhigle ninka la yidhaahdo wax weeyaan baa gobolka Togdheer gurigiisa uu bil joogay niyow oo wax weeyaan gudbiyey.
Haddaa maxay Qoladan Garxajis lixle waxbuu qarciyay, lixle xagguu maray, waxaan propaganda.
War waxan waa sacboole, berri ka maalin baad arki doontaan iyagoo sheeganaya Lascaanood, oranaya Lascaanood baa ka dagaalana. Dee walaal muur geli waxan, bal muur gal ku dheh.
Ilka casabiidkiigu gaadha niga mur.
Wuu qosol gariiraya, maad maqlin qosolka xitaa wuu gurfanaya markuu qoslayay. Taariikha sacaanoo ka hadlayna niyo 200 oo nin oo sarkaal baanu sheeganaynaa, adoo afar qofa ka hadlaysaa. Ina Kaahinkaa nool, waa shahiidka nool, Jaamac Dolaal baa nool, Xilmi Dhegale baa jiray, Jaamac Faqash baa jiray, Cilmi Faqash waxaa jiray, ninkii la oran jiray sheeg Hayliqin, ninkii Burco galay. Bal adigu midaan ku weydiinayaa, eeg, anuu taariikhda been kama sheegayo. Meesha la yidhahdo Somaliland iyo Islam waxay soo gashay 1984-tii bay soo gashay.
War Faarax Fisaad la waday, Faarax Fiso ninka Hargeysa.
Waa tirinaya inaad ciiddaasi ka badan yihiin. Waxa la soo koobi karay ma afar qof sheeganaya. Iminka Dhubahante hal sarkaal bay leeyihiin ciidanka Somaliland marka la yihahdo weyna Cambaashe, ayagu ma taageersanaa, waxa weeyaan waxay yidhahdeen waa horgal. Afar nin oo kale saas oo kale u lahay ina Cambaashe saa loo bubuunin way ninka arkay Somaliland ciidankeeda isaga ugu magac dheer. Afartooda nin.
Maxaad Beenta u sheegaysaa ina Cambaashe ninkii ka sarreeyay kan hadda annagana hogaaminaya ka soo goostay, ninkaasaaba ka sarreeyey.
Dee may marka eeg.
Beeraha saasaad u sheegaysaa ileen.
Horta dhegeyso, may muur.
Maya, isagu wuxuu sheegaya waxa la
Waxaan ka wadaa
Ninkan kelmad xalaala kuma hadlayo, waa beenaala caadi.
Maya, maya, wuu saxan yahay. Isagu wuxuu ka wadaa ninka, eeg, eeg, maya, maydan fahmin.
Kaftanka in laga saara beenta in laga saaro wey.
Ninka la buunbuuniyo.
Maya, ukaadi, maydan fahmin, anaa fahmay. Isagu wuxuu ka wadaa dadka la buunbuuniyu ka wadaa, saas maaha?
Qofka la bumbuuninayaan ka wadaa.
Ah,
Aad iyo aad ninka la bumbuuninaya imika saraakiisha Somaliland ee kale lama yaqaano badankooda. Eeg, ina Cambaashe sababtay isaaq u bumbuuninayaan waa nin tolkii ka soo horjeeda, ayaguna sidaasoo kale ay ahaayeen. Afar xabo waxa weeyaan tolkood ka soo cararay. Tollaay reer Hargeysa muxuu lahaa ninka la yihahdo ina Moogay, tollaay Garxaji sow dagaalama markiina lahaa waxa weeyaan way fadhiyeen.
Way odhanee.
Huunsha ahayd huunsho.
Wuxuu yidhi sheeg ina Mooge.
Ardamuur.
Beenta ka daaniyo kaati baa tahay.
Okay, UK muur ma iska galaa walaal? Dee inankan ma aamusiyo qolka waxa weeyaan waad aragtaay.
Sheeg weeg, wixii runa sheeg, waan kaa qaadanaya, laakiin beenta ka daa.
Muurka gal war. Muurka gal Inaad rabeen baalka ka sheegaysa, muur gal, waan ku dhegeysanaya.
Asaga waa beenta ka daa.
Anigu run baan kala hadlaynaaye. Inaad eeg, anigu caddayn waxaan ku hayaa, anigu been ma sheega saaxiib, run baan sheegaya. Magaalada la yihahdo Burco waa runtaa inaan bilaa ciidanka watay, bal garyaha taqaanaa, bal dhegeysta ilmaad rayal. Anigu inaan run sheegaya inii sheegaya. Xil sanadku wuxuu ahaa, isagoo sanadka muu sheegay xitaa wuu carabku ka dhowraya, wuu baqanaya, wuu xishoonaya. Sanadku wuxuu ahaa 1884-kii. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ninka la yihahdaa haystay SNM. 84-kii baa Burcana la galay, Hargeysana la galay. Dagaal ka dambeeyo SNM qaatay oo dal lagu xoreeyey wallahi inuu jirin. Horta taasay ahayd. Ina Miraha uu sheegaya watay dagaalka xilligaa ciidanka wuxuu ahaa sarkaalku isagu ahaa, taliyaha howlgelintu ina Kaahin buu ahaa, ninka la yidhaahdo ku-xigeenkiisu wuxuu ahaa nin la yidhaahdo Aadan Salamaan.
Mid waxaa jiray Burco xaaskiisii kaga cararay oo nin Etoobiyaana la baxsaday.
Waa aniga wada sug. Ina ninka la yidhaahdo Mujaahid Magubte oo Yeesuf Habar Jeclaa iyo ku-xigeenkiisu ina Miraha ahaa. Ninkii la oran jiray taliyaha Liqna reer Daahir ee waxay guutadii 26aad ee Burcaba ugu weyneed galay ee airportka ahayd ee ku dhintay isagii ciidankiisu isku baaba'een, kaasuna waa ku jiray. Ina Mire 2 saacadood markuu dagaalku socdo madaxa xabad kaga dhacda. Ma ninka dhaawaciisa la qaaday baa dagaalamada ugu leedahay? Taliyaha la wareegay ee gobolka gacanta ku dhigay ee ku dagaalamay labada casho ku dagaalamay wuxuu ahaa Mugubte, Mujaahid Mugubte ahaa. Ninkaasaana qabtay. Ina Mirana isagaa afkiisa ka cadaynay, YouTube-kay ku jirtaa isagoo waxa weeyaan Haa, Yeesuf oo Habar Jeclo, waa nin Yeesuf oo ahay.
Jugubta marka ma Habar Jeclu ahaa?
Ina Mira marka 2 saacadood la dagaalamay keliya buu madaxa xabad kaga dhacday. Waanan anaaba kula waa nin dagaalamo oo sarkaal sharaf la buu ahaa, wuuna dhaawacmay, waa lagala wareegay. Ninkaasaa qabtay magaalada la yihahdo Mugubte oo taliya ku-xigeenkiisa ahaa. Taariikhdan walaala lagama beesheego, lagama sinaysto. Xilliguna waxaa 1984. War adiga adeerkaadii waxaan ku yidhi tuurta lahaa ee Cabdiraxmaan Tuur ee sidaa cirro bidixda ka laaf soo jiray. Anuu ragga wax weeyaan kala daadana socodkooda waan garan waayey. Naanba barideen cirro meed aragtay soo Gabiley dhex maraya leh.
Taariikhda naga aidha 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 far hodhan aidha aidha.
Haa, de inaad isaga eeg, amba 84 ahaato amba 88 ahaato, laakiin anigu isaga waxaan ku haystaa.
Habar Jeclo idinka De ninka oo soo daadateen wargarxajis soo qabsada
Maya, dee laba nin laba nin wada hadlaya.
Ukaadiya u ayo bal ukaadi de inaad waxa weeye meesha taariikh baan ku hadlaynaa, tani adigu kuma saabsana, waa ka baxsan tahay. Anigu isaga waxaan ku haystaa, wax kale kuma haysto.
Ku jiraa aniga idala hadli maayo, muta ku jiraa, laakiin de ninkaas kugu tegina.
Maya, intan war isaga intaan isku intaan isaga isku haysanaa waxa weeye dhegeysta.
Isla Ku socda.
Maya, laba nin baa wada hadlaya, ka kale waa ka tuurayaaba. Sug, sug, sug.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Anigu asaga intaan imika isku haysanaa waxa weeye wiilkan aan ku murweynaa. Warniyow, ninka yidhahda Cabdiraxmaan Tuur YouTube-kay ku jirtaa, Belegubadla lagu doortay 1991-kii, weliba bishii lixaad weeye xilliga la doortay. 88-na waa xilliga dalka la xoreynaya, waxa weeye inta soo gelaysay. Intaa udhaxaysa miyaanay 3 sano u dhexeen? Bal 3 sano miyaanay u dhexeen 88-ka la sheegayo iyo 1991-ka la sheegayo? Imse sano u dhexeeya? 3 sano maan ahayn?
Dowladdii Soomaaliya xilligaa Siyaad Barre xilligaa dalkaba ma jooginba. 91-kii dalka wuu ka baxayba. Dalkuna xor buu ahaa, geyga Soomaaliyeed oo wax weeyaan jawaadi baa wada gashay. Xilligaas adiga kursiga lagugu maamuusa haddaba. Niyow caanooley baad heeday. Cid dagaalantana maad haysane. Waa lagugu baryey.
Maxaad yeelaysaan maanta? Maxaad yeelaysaan haddaan kursigaa qabsan?
Dhegeyso.
Maxaad yeelaysaan?
Ood weyne, Dee kursiga meel qabsanaysaa soo kale buur madow u dhiibaya kursiga sabab qabsata manfuushi kursiga.
Taa ka kaalayo.
Eeg laba ninba inaad adiga eeg. Bal caddeyn baan ku hor dhigay, dhegeyso. Marka waxaaba laga yimaado. Shalay adiga aniga shalay tole waxaynu wada gallay ballan. Ninka Dhubaanta halkaa saarana ballan baan wada gashay. Labada waa caddaynaya. Adiga ballan baan wada gallay, waxay ahayd November, waa sanadkii hore. 2022-kii bishii November baad igu tidhi inaad waan dagaalamayaaye. 94 baad s magaranaysaa aad nalayseene. Ninka Habar Wal sukaydaa. Waa si wanaagsan baan kuri. Gobolka Togdheer baan shir ku wada galna. Waxaan ku yidhi haddaad dagaalantid, wallaahi ninka weliba dhinaca kale kaga dhufanaya baan kuri. Ee qori carida kursiga kugu saaraya. Ballan baan wada galnay. Habeenkii baan seexanay. Inaad subaxaan ku ballannay inaad adigu ku dhufatid. Waxa weeye haddii laga awood roonaadana anigu weliba aan kula raaco. Waxa weeye aan kursiga awood kugu saariyo qori caradii. Adigoo siidhistan hurdadii baad iga kicisa dhareeq dhareeq. Haddaba ninkan waa dagaalamaya. Cirihii magaranaysa dagaal ku ballanno siidhista. Waxaan anigu anoo hurdada waxaan mooday inaan roobda ayo baalka raalayaa ciyo gebigada magaalada. Laba xabadood baa lagu ridaa, waa yaacay.
40 cishaa inaga xigee. Maxaa ballan idinku idiin yaalla Habar Jeclada aad samaynaysaan? Ilaa anagu kursiga haddaan weyno waan dagaalamaynaa. Adigu maxaad samaynaysaa?
Hadda muurgal muurgal. War wallahi waa wuxuu sameynaa
Aya buur ka gal labada nin.
Inaad waayo wallahi dhacda dhacda ka sheekeynaya, bal inaad dhegeyso qodha xerada. Wallahi waa xaqiiqa jirta. Nimankan waxaan ku heshiinay inay dagaalamaan. Iyagaa yidhi waan dagaalamaynaa. Anigu waxaan ku waa kuu raacay haddaad dagaalantid wax iska celisa maalinka maanta alle. Wallahi anaa bir kula dhacay qodha xerada kugu saaraya.
Layma raacin Beenta ka daa inaad beenta ka daayo.
Siidhi buu ku dagaalamay. Waar hadalka inaad muurka gal.
Mutaaraadka waynu wada dhigayne. Beenta ka daayo.
Waar muurka gal. Muurka gal
Mutaaraadka caadi u sheeg.
Maya, ilka casow sug, ilka casow sug.
Hadda ilka casow muurka gal.
Mudaharaadka wada dhigaysa.
Anigu laba arrin baan sheegaya, labada arrin ba caddeyn bay leeyihiin. Horta taasay ahayd oo waxa weeyaan anigu ninka maalintaas quus ka gaadhay. Aan ku yidhi baastar iyo baastar dib waxaa igula soo noqon. Ee siidhiga.
Muxuu sameeyey?
Dee ninkii waan dagaalamayaa, heshiiska aan kula galaan ku yidhi dagaalano, qori caarad baan kugu saaraya haddaad dagaalantid baa siidhi soo qaatay subaxii.
Muxuu yidhi?
Siidhi buu soo qaatay, dee qoriba muu soo qaadan, siidhi buu soo qaatay, dhirriq dhirriq, siidhi baa lagu dagaalamaa. Rah inuu roobda ay raaciyaan mooday. Horta taasu sameeyey. Markaan anigu soo eriyey aan ku yidhi war baastar baa tahay, dib dambe waxaa igula iman. Aan ka soo eriyey waxa weeyaan aan ku yidhi dib dambe darradaa ula iman. Yuu carro Dhubahantu u tegey oo go'aan ku gaadhay inay dagaalamaan Somaliland iska saaraan. Wuxuu ku yidhi ilmaa reer dagaalka waan la qaadanayaa. Dagaalkana waan la gelayaa. Waxa weeyaan aniguna waxaan kaga dhufanayaa gudaha maadaama ciidankii idinkuna Gooja Cadde ka soo caydhiya awooddii maadaama ciidankii la keenaya ii sheeg Gooja Cadde sida Hawiye sameeyey ee SLMT markay ahayd SLMna ay uga dagaalantay waqooyiga, Hawiyana ay uga dhex tooseen.
Gudaha idinkuna Gooja Cadde ka soo Ha, gudaha uga dagaalameen ha.
Ha, gudaha uga dagaalameen baana gudaha uga dagaalameen. Wallahi tabtaas kula heshiiyey Dhubahante. Nimanka Dhubahante heshiiska ay wada galeen waa kuwii dee beerka u dhigtay ciidankii Somaliland awoodda lahaa halkaa fadhiyey.
Oo oofiyey.
Ee weliba intay oofiyeen deegaankooda ka saaray soo eryaday. Ilaa inaan runta waa la sheegaaye.
Iyaguna
Asagoo intuu soo cararay Hargeysa muu tegina buur buu fuulay. Ma buur baa ciidan joogaa?
May.
Ma buur baa buur cidlaa intay fuuleen ba dhagaxan jeeb ku gurteen. Wallahi
Soo kuwii ciidanka booliska laayay.
Ku dhintay.
Booliskii
Intaana sheeg, runta ka sheeg. Imisa Habar Jeclaa kaa dhintay maalinta?
Imisa buurta ku dhintay dee taana runta.
Ha, runta sheeg.
inaad Buurta waxaa ku dhintay 10 nin oo boolisa ku dhintay oo dhowr midho Ciise Muuse iyo labo ilaa afar midho Gabooye ay Gabooye madax iskaa tagaan. Xitaa kii Ciise Muuse iskuma taagin. Kii Gabooye madax iskaa taagin.
Habar Jeclaa sheeg, Habar Jeclaa ku jirtay inta dhimatee.
Ninkii garaadka war Habar Jecla kuma jirin.
Runta ka sheeg.
Habar Jecla meeqaa ku dhimatay?
Habar Jecla xabadi kaguma jirinba. Ma Habar Jecla dili karaya? Waa waxaan aanu anagu
Beenaalaad.
Ku jirtay.
Warta dhegeyso.
Maya, maya, hawlo runta ka sheeg waxyaabaha qaarkood runta ka sheeg.
Runta sheeg.
Inaad dhegeyso, inaad ha caddeeyo.
Runta sheeg.
Dowladda ku jireen waraa Habar Jecel lagama dilin.
Maya, waa tii marka la kala qaadanaya way ku jireen inaad
Somaliland laga dilay.
Horta dhegeyso, u ayo dhegeyso inaad ninkarow haddaad tiri gudahan ka dagaalamaya ila Muuse Hargeysa u dhex fadhiye. Hargeysa maxaa xabad uga ridi wada buurta ku
Ha, maxaad Hargeysa uga ridi weyda? Taas waa su'aal.
Ila nin baa heshiis la soo gashay, ninku 900 guutuu laabta u dhigtay. Adiguna Hargeysa boolis dhex joogaatay waan ka dagaalamaya waxa weeyaan.
Jawaabay, Kaaga jawaabay magtii dhaweyd waad qaadateen, suldaankiinaa qaadee, maxaad u qaadateen magta?
War magta dhegayso, magta suldaankaygu wuxuu kugu qasbay oo ku yidhi bixi magta baastar iyo baastar ku dhalay, doorashadana anigaa qabanaya, go'aanka anigaa iskale buu suldaanku ku yidhi. Mag uu kaaga qaaday ka Gabooyaan kaaga qaaday oo ka Ciise Muuse kaaga qaaday.
Imisaa ku jirtay Habar Jeclo?
Oo dhegayso.
Sheeg.
War dee Habar Jeclo, cid Habar Jeclo ku jirta ma jiran iyo buurta Naasaab loo wey meesha Habar Jeclo ku dhinteen.
Anaa kuu sheegay, dhegeyso. Beenaalaa tahay.
Buurta yaa ku laaya Habar Jeclo.
Adeerkaabaa kuu qaaday. Haye, beenaalaa tahay.
Waa israsaaseen
Shan baa ku jiray Habar Jeclaa.
Haa, dhul.
Shan baad qaadateen baasir.
Wallahi waa beenti, wallahi waa beenti. Wanigan shan baa ku jira. Masha Habar Jeclo ku dhintay.
Kala barqa fortay.
Iminkaan soo dhigaya.
Maya, saddex, afar
Iminkaan soo dhigaya. Sultaankii noo hadlaya le shantiinina waanu qaadanay, shantii kale ee Isaaqa kalena waanu qaadnay, asagaana ayaan soo dhigaynaa.
Car- Car soo dhig. Car soo dhig.
Beenaale.
Wallaahi car soo dhig wataase, bal soo dhig inaad bal wataas soo dhig. Bal aniga waxaa iga dhaadhici war aniga ciidana niyow, aniga hawda kula hadlaya iyo ciidan ku jira niyow. Bal waxaad iga dhaadhicinaysaa aniga eeg. Ma nin Habar Jecel inta halkaa ku dishaad noolaan lahayd gaadhigii dowladda. Gaadhigii bay nagu dhaha Habar Jecel waa gunan soo maray nagu dhahdeen. Og meesha la yidhaahdo wiilal Habar Jecla gaadhigooda ma duubtay. Wixii kaaga dhacay media la soo fadhiistay maad arkin. Odayaashaad soo fadhiistay ay halka ka lahaayeen media ilmaada reer Cali Barrow, haddaad doonaysaa inaan hadalo waan hadlaynaa, haddaad doonaysaa xaal waan bixinaynaa, waxaad nagu xukuntaan baan ogol lahay. Kuwii Sacad Yunus bartaa joogay. War nin anugu xiniyaan kalbad kaaga qabtaa niyow. Weliba eeg ninka raga
Ilaa iminka kamaad jawaabin inta Habar Jecle buurta ku jirta ee lagaaga dilay ee magtaada qaadatay inaad sheeg. Ummadda way ogtahay, sheeg. Beenaala inaad tahay sidaasaa lagu ogaanaya.
Hal shakhsi kuma jira anigaa kula walaal. Hadda dama kule hal shakhsi kuma jira. Haba Jecel magta kaa qaadana waa magtii dadkaad laysa weeye niyow. Baan kugu xukumaan ku yidhi la kaalay.
UK may maqlaysaa? UK may maqlaysaa? Wallaahi UK may maqlaysaa? Wallaahi ninkaas inuu beenaale yahay wuxuu eeg waan caddaynaya, waan hayaa.
Habar Jeclo way ku jirtaa, anaa og ku jirta.
Anigu raggii buurta Anaa raggii buurta ku jiraya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Haddaba kartay shan bay ahaayeenoo waan caddaynaya. Haddaba kartay inuu beenaale yahay oo wax weli faanka uu ka raadinayay oo kuwii shalay halkaa lagaga laayay uu lahaa niman reer miyaa la laayay ayagoo SBB ah oo ayay lahaayeen waa qolo reer miyi ah, waa beenaalayaal, waxaasay ku dhaqmaan. Shan bay qaateen Habar Jeclo.
Waa Dhegeyso, dhegeyso, waa dhegeyso ilka casow, dhegeyso inaad been lama sheegee. Warniyo waxaa jira laba ninoo Dhulbahantaa